Caawa banaanbax aad u xoog badan ayaa ka socda magaalada Hargeysa ee caasimadda maamul goboleedka Somaliland, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya wufuudeedii ama madaxdii ugu sarsareysay ay gaarayso magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari State. Safarka madaxda Soomaaliya ugu sareysa ay ku tegayso Laascaanood oo ay Somaliland aysan raalli ka ahayn, haddana Somaliland waxay u dabaaldegaysaa garab istaagga dowladda Imaaraadka Carabta oo aan ognahay in dhowaan laga laalay gudaha Soomaaliya oo dhan, lana sheegay dhulka Soomaali gebi ahaantiisba inaan Imaaraad lagu arki karin. Haddaba sideed u aragtaa banaanbaxa ka socda Hargeysa iyo Somaliland sida ay u garab istaagayso Imaaraadka Carabta?